Iyo waxaan maqlayay halkaa komitiga waxa lagu soo qoray.
Annagaa xumadeen lagu qaado ka maqnow.
Halkaa
Ka
Waad ku soo noqon
komitiga
maqnow inaad.
doontaa ee commentiga inaad looma jawaabay commentiga
Waa ninkani commentigu la dagaalamayaaba, commentiga
deer
yudka yaanu
waxba kusoo qorin buu leeyahay
may u kaadi.
ku gaarsiin.
caawa dhan.
May hal su'aal baan dee walaal Subeer meeshaan u socdo garanay waa munaafiq.
Waraa commentiga yudka yaanu ku gaarsiin. Raashow, raashow, commentiga yudka yaanu ku gaarsiin muurka inaad waxaa iska daadiyay.
Walaal may ma wallaahi maaha.
Commentiga lama eego, Ruusho lama eego.
Haya walaal, hal erey waa hal erey, waa sikin, waa ka baxaya niyow.
Sida
Halkaa komitiga waxa ka arkayay xisbigii UCID inkaartii Ciise Muuse ku dhacday, maxaa ka jira?
May waan ku soo noqonaa insha Allah, waan ku soo noqonaynaa. Subeerow, sii daa, sii daa falanqadaa sida caadiga.
Horta bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim.
Sii daa Subeerow.
Samakaabo dee miyaad iga maroorsateen inaad erayaal?
Aniga inaad horta ilaahay baa horta War
Anaa
Inaad waa kugu soo noqonaysaa isugu caadi kugu soo noqonaysaa
gantaalo dee sigi garaaco.
dee sheekadu markaa way dhammaanaysaa mee nimanka hadalkooda
3 minut keliya kama dhibaya.
Ma gantaalo dee adigu ku jirtaa
sii dayana yar may dhamaa.
Inaad ermaya intaanaad odhan yar sugday salla cale waad la baxsanaysaa mayga waxaad la baxsanaysaa falanqada sii daa Subeerow.
sheekada, adigu ninka garta laga dhigtay baad ahayd. Ah, may horta anagu halka waxaan dhegaysanaynay saddex nin oo Garxaajisa ayaa wada hadlay. Gantaalo dawaba ninkay laba nin ku kala doodayeen oo ninkana dee ninka suldaanku wuxuu garnaqsaday reerka Habar Yoonis la yidhaahdo, Ruushna reerka Habar Yoonis buu watayoo mar baanu kala garan weynaba carcadeysoo ku arka Hargeysa anaa ini ka raraya sa markaan iyow arrintaana de anagu maan ogeyna.
Hadal.
Suldaanku waa kii naga dabageeyey yiri beri baan yarag taabtay Ruush, gacno horaa jirtay. Markaa Ruush waa nin reerkoodii ka cadhooday, laakiin ninkaasi gartu dhigtay allay leedahay inay oo Ilaah horta jeclay. Wuxuu yidhi saddex jeer baan sharaxnaa oo waa la igaga baxay. Walaalnimada maanta la raadinayaa waa maxay? Nin waa good point, Ilaah horta jecel moogta. Haddana Xamsow ninkaasi gar kalu soo dhigtay, wuxuu yidhi may sharaxnayn oo xitaa annaga laftigeega nugana dhacday gacantu, laakiin anu waa ka daba geenaya. Waxay ahayd annagu xisbigaanu lahayn Suldaan Udub oo ku-xigeen baanu ku hayn haddaan Habar Awal nahay, sababtaas annagu dee ku lahayn, laakiin nimanaan xisbiga waxba ku lahayn oo dee nala ahaa garaan oo nin Samaroona nala sharaxay, annagu ku-xigeen baanu ku dagaalamin haddaan Habar Awal nahay markaas oo Faysal xagga abtinimada aad sheegaysay. Laakiin wuxuu halkaas soo dhigtay ninka la yidhaahdo Xamsow, nacam, niman reer Sheekh Isxaaq ahayn oo Gadaguursiyo taagan uu Faysal taagay bay iga leexdeen walaaladay. Acuudu acuudu, taas waa garan loo
Welibana dee ku darsoo nimankii faraha sheeganayay buu de sida caadiga ah.
Ha, halkaana wuxuu yidhi nimankii faraha sheeganay.
Acuudu acuudu.
Acuudu acuudu.
Ya.
No, arrinta horta aan meel laga dhaafi karin waxa weeye, wuxuu yidhi nin Samaroona sharaxnaa, walaalkay mamuu sharaxnayn, anoo Garxajiska la sheegaya la ah ayaabaa ninkii Samaro codka la siiyey buu yidhi. Aag.
Wallahi caloosha iga xanuunta anaabaa yara ma garanaysa anaabaa mooday.
Wallahi caloosha iga xanuuntay. Ah, wallah ah.
Umee ninkaa Maxamed waanu dhiibaynaa hogogana waanu dhiibaynaa baasha hogan ku soo celinaa markaa.
Iyo haddana wuxuu yidhi waxaa ku soo gabagabay haddana wuxuu yidhi
Aniga ma ka qaata.
Ha, Maxamed sidaana arabkuna ha kala
Ha ha ha
Maxamed baan u dhiibaynaa, Maxamed sii
farqada sida arabo
ha ha waynu falanqeynaynaa, falanqada weyn oo dhex markaa waa sax wad anna falanqada halkaas sugaanu baa ka sii wadayaa.
daa, Maxamed baan u dhiibaynaa. Waxa weeye Ame gantaalo waan ku dhiibaynaa adiga laftigaaga haddaad doonaysa ninkaa Maxamed sii daa Maxamedow.
laga cabanayo miid saarta gantaaba laga cabanaya isaga gantaaba miid galo.
Maxamed sii daa.
Waa war anigu ma dheeraynayo anigu. Rag tolo bay ahaayeenoo dee kaftamiyey. Dee niyow ninka Suldaan waxa weeye gar buu ku taagnaa, Suldaan gar buu ku taagnaa. Waxa weeye Faysal dayd inta jeer u dhacay waynu ka war haynaa. Dee waa tii layidhi ninkii Daahir yaa dhab libaaxa buu ku jiifaa barnaamij caynkaasa. Dee niyow maanta waa maalintii Faysal baa malaa u malaynaya xaqii iyo afeedhaha ka dilaacay. Dee garxaajisnimadu maxay markaa u shaqayn weyda imika u shaqaynaysaa? Markaa waxaan leeyahay ninkaas Suldaan waxa weeye gar buu ku taaganyay, gar buu ku taaganyay. Nimankiina Habar Yoonisow dee u tanaasula. Anigu sida caadiga ah xataa nin shaki baa galayoo markaan arkay Liibaan Alcadaale iyo Oofwareen iyo Baabulaahi iyo Mawliid iyo ina Cumar Dool iyo dee niman badan oo ciidagalaayo waxa weeye wadani duuliyo. Waxaan isliiban nimanku wadaniba meegaa ridaya, shaki baabay galay moogta.
Gebigaba acuudu acuudu.
Meeshaan caawana weydiisanahay balaku degdeg wallahi Maxamed caadi waa.
Ya ya ya.
Shaki baabay galo. Waxaan isii nimanku dee waa niman show ya. Marka waxaan leeyahay waa nimanka Habar Yoonisoo turub baa laydila ciyaaray. Dee Liibaan Alcadaala laydin soo diray oo fureen. Dee waxa weeye wayda ku dhacday, iska qaata meydkiina jiita sida caadiga ah.
Absolutely, meel wanaagsan ba soo dhawo hagaaganow.
Haa, war assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, Samakaab oo qolka inoo soo furay iyo dhammaan qorweynta argaa meesha wada saaran dhammaantiin waa salaamaya.
War hagoogana waan salaamaya, laandheeraha beri hore igu dambeysay hagoogana waan salaamaya.
Waa surugan og salaamaya, salaamullah. Wani salaan ka bacdi
Ayuu wacdar ka dhigayo waa ninkii Ruush shiidka gaarsiinayay buu ahaa.
Waneer salaamullah ma waxa weeye noo horta labada nin tolka waa kaftameen, dee ragguna waxa weeye dee waa kaftamaan. Waxa weeye siyaasaddu waxa weeye kaftanka reer magaal kaftanka isuga dhameeya baan maqli jiray. Si qurux badan bay kolley u doodeen waana kaftameen, rag wax kala tabanayana waa ahaayeen runtaa wacan. Base laakiin De labada ninba xaqiiqay taabteenoo nina wuxuu yidhi moogtay anigo maanta anaa kaaga yar wacane, maanta anaa kaa cod badan oo dee codka anaa helaya maanta ee sidii aanad u dhicin, si aad u dhicin sidaadii hore oo halkii aanad u aadin maanta. Waxa weeye anaa soo baxaya, hadhowna kursiga waa isla innagii unbaa kursiga fuulayne. Waranaadana uu ii daadiyey ee oo xaggayga soo raac. Nina wuxuu lahaa waar maxay tiro aan isla daadegno, isla daadegno oo daadeguuban ma garanaysaa meesha de ka wadaya. Marka de koley labadaa nin waxa weeye qodob bay ka dhawaajeen, waxay waa niyow de beeshaa Habar Jecel meesha raacdaa waa Qaramada Midoobay oo codka lagu kala baxo. De beesha Habar Jecel xaggaasay u badan tahay, xaggaa ma isla aadnaa? Ninkii yidhi waxa wuxuu ahaa ninkaa Ruush buu ahaa mise ninkii yidhi mise ninkaa Ruush buu ahaa.
Suldaankaa yidhi dee Habar Jeclaa dhankaa iyo saa.
Markaa de kolley Qaramada Midoobay baa la isku raacay, ma garanaysaa, inay dadka kala saarto oo de xaggaa la aadayo, xaggaas inay Qaramada Midoobay tahay. Balse laakiin denigeeda waxaa leenahay waa anagu dhex baan idinnahay, ilmaade dhex baan idinnahay. Ninkii siyaasadda naga iibiyo un baan anagu ma garanaysaa raaci doonaa insha Allah. Siyaasadduna waxa weeye de weji joogtaa male, laakiin aragti joogtaa bay leedahay. Iyo weji male.
Dan joogtaa Sax.
Markaa ilmaada reer guuleysta, raggaasna waa kaftameen.
Ha, war maye hagoogana haddaad dhamaysa, aniguna laba kelmadood baan ku darayaa sida caadiga. Niyow anigu ninkaa suldaan hadalkii waxa iga qosliyey amba aan la yaabay, reerkaana waan maqli jiray, reer la odhan jiray Ciidagalaha laga soo eryaday moogti oo u yimid nimankaa guulano oo guulana gacanta ku hayn jireen. Anigu markuu suldaan caddeeyey arrinkaa dhabbaabay noqoto, nimankii ay guulana gacanta ku hayn jireen waa ninkaa Ruush. Ruusha waxaan ku leeyahay, inkastoo xantu mararka qaar ay jirto la yidhahdaba maaha nimankaas waa niman guulanaa, aan xitaa xogta laftirkeyga ku hayno, niman guulanaa tiina iska soo noqda, niman tolaa tiino, nimankaa guulanaa usoo noqda. Kule anu guulana ma yihiin, laakiin waan u yeernaa bal guulanahane.
Waxa weeyaan
nimankaasaa malaha yeersug Ruusha.
Samakaaba Ruush baa taataabanaysaa, Ruush baa doonaysaa imika inuu 2 saacadood haysto.
Yeersugdayna yeerkiibaa sidaa yidhi, sugde gantaalo salacale suldaan baa aniga suldaan yeersug boqortooy aan dhameeye. Midda kale aanu arkayna anugu ninkaa suldaan, wallaahi bilaahi tollaahi xaqiiq buu ka hadlay oon iga ahayn munaafaqad. Saddex jeer ninkaa Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wuxuu kasoo dhex baxay amba waxaa laga keenay buu yidhi Finland oo Faysal baa keenay, waxa lagu soo daray xusbigii UCID oo wuxuu ka noqday magaranaysa xubin buu ka noqday. Markii dambena waxaa la saaray guddoomiyihii golaha wakiiladu noqday. Markii dambena xusbigiisan wuxuu ka dhex dhashay isagoo guddoomiyaha ayaa xusbigiisu wuxuu ka dhex dhashay xusbigan mucaaridka UCID. Waxaa la yidhi ninkii magaranaysaa dee qofkii maalin wax kuu magaranaysaa kuu sameeyey inaad u abaalgudid bay ahayd. Anigu haddii ay tala qaadeen nimankaa Garxajis, waxaan odhan la oo nimankaa Ciidagale waa curadkiina ama nimankaa Daa'uud waa curadkiiniye, intaad maanta idinku isleediin halkan kora, indhahaan anigu arkay indhaad koraysaan maahe. War ninkaa suldaan taladiisa ha la maqlo, oo nin maanta Faysal ha loo tanaasulo anigu odhan la oo booskaa kolle waa iska da odaygiye, odayga booskaa wakaa xitaa yidhi diyaarad baa la saaray oo way la soo dhacday maogtay.
Wareega hadalkan soo dhigta markaa.
Soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya markaa odayga.
Hadalku dhinac uu ka raraya, hadalku soo dhig.
Sida caadiga.
Gantaal ballaari, ninkii gantaal, ninka laga cabanaya, ninka ballaari.
Migaaga maxaa ku darsaa?
Wareega hadalkiina irsin badan baa saaran, ragga wada hadleen.
War maya, ninkaa habara walna hal kelmad ha ku daray yursuga ninkaas u dhiibaya.
Waa dhammaantood bad ii salaamaya ninkaas Subeer iyo Maxamed iyo
Meegaago
Hal kelmad buu ku darayaa, u daaya, isagu waa habara wal caadi oo falaqaynaya.
War gantaal baa hadalka niyow wax ma ii sheegaa?
Haye, hal kelmad buu ku darayaa, sugruusho aw yursugday aw yursug, hal kelmad buu ku darayaa, sida in magaaga.
Dee samakaaba u idhahdeen ninkan imika soo qabsaday.
Ya haye, idinku reerkii baa tihiin aad idinku ma falanqaynaysaan?
Dee ma yihi, dee ma yihi.
Maya, anigu waa falaqayntan qayb ka nahaye.
Haye,
Falanqayntaan
war waa hal kelmad, hal kelmad buu ku darsanaya.
Anigu labada nin ninna ma raacsaniyo, falanqayntuun baan aniguba dhinac laba kelmadood ka oranaya.
Haye, hal kelmad baan ku darsanayaa wili, halkaa kelmad u daaya inaad ma badinaya, hal kelmad buu ku darsanayaa.
Waa eedaysanihii, waa eedaysanihii gantaal.
Ah, sida.
Waa dhammaantiin gantaal waad igu xigaysaa irasugina horta dhammaantiin aad baad ii salaamaya, nin walba miiqaamkiisa iyo dee magaraysaa iyo tagtilkiisa ku salaamay, ma garatay? Horta dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad ilaahay. Waa nin horta niyow halkaa waxaa ka arkay laba nood talood kaftamay, ma garatay? Waa niyow ninkaas niyow dee ninkaanu suldaanka TikTok dee nin garnaqsanayay buu ahaayo, dee laniyow dee haddii garxasnimadu shaqaynayso, dee ninkaa Faysal Cali Waraabe 23 sano u taagan yahay buu yidhi. 23kii sane ha taagnaadaane, dee niyow qolada Habar walba dee way isku tanaasusho, yani ninkii Jamaal Cali Xuseen la odhan jiray waa kii yidhi gelaygaa isugu kaa jira.
Wuxuu hadday fara wax tarayaan, lix gobol baanu degnaa. Warayga aniga iga yaabiyey moogta. Faysal Cali Waraabe diyaarad buu ku tegey buu yidhi lixda gobolba oo la yidhi waa lagugu soo wareejinayaa. Dee lixdii gobol lagu soo wareejiyey midhacooda kama helin. Maantana ninkaa dee ciidagale dee gar buu ku taagan yahay. Haddii garxajisnimo iyo TD6 kan la sheegaya ay shaqaynayso, dee inaa Faysal bay u shaqayn lahayd, laakiin ninkaa Cirre dee hurda, dee nin aniga ilama hayna u shaqayn lahayd. Markaa ninkaa Faysal xaq buu leeyahay. Nin dee magaraysa niyo dee Somalilandna jeceshay, qarannimada Somalilandna ku weyntii weeye aniga aragtida, ma garata. Oo xisbiga u cidaan laftarkaygu waan taageeraa oo taageero ka mid aan ahay. Dee niyo hadday baashu shaqaynayso, garxajisnimadu dee sida awalnimadu u shaqaynayso, dee niyo Faysal baa kusoo bixi lahay, laakiin nin garbaa lahayo Cire la yidhahdo dee meesha mabay keeneenba. Waa su-aasha meesha taalla. Marka anagu waan isku talaasulno dee haddanu Sacad iyo Ciise nahay. War waxaan idhi yaraankaygii Sacad dee annaga Muuse Bixi maanta halkaa saarnay haddii ku fadhiya, dee waxaan iyo Ciise Musuu ku fadhiyaa waayo. Haddaba Habar Yunis ma waxay kari weydi oy maanta samayn kari weydi inay tidhahdo war xiniyihii Habar Yunis buu Ciidagala maanta ku fadhiya? Dee ma jiri karayso, mana dhici karayso. Dee waayo waa nin waxaan garxajisnimada la idhaha wax jira maaha. Base ninkaa suldaanku sheegay.
Garaaco maxaa tiri? Waa gacan ku samays miyaa garxasnimada?
Gacan ku samayso waxay gacan ku
Yahay qorkaaga maraba lagu aflagaadeynaya ninka noo fadhiisa.
Gacan Gacan ku samayso waxay u tahay.
Waar waxa weeyaan ka xidhan.
Cabdicasiis.
Wadda Isaaq lama kaxeeyaan qolka adiga iska leh.
Haddii soo kufiid ka jawaabi doontaane.
Qolkina adiga iska leh dee reer lagu aflagaadeynaya waa
Qof baad u qaadan doontaa.
Muurka gala war hadday war Hadday garxajisnimadu shaqaynayso, dee ninka Faysal Cali Waraabaa kusoo bixi lahaa oo 23 sano sharaxnaa.
Soo kufi meegaaga, soo kufi.
Haye, maantana ninkii ugu xigay kan Ruushka ugu qorantay baa kule Ciidagala haddaan ahayn waxaan taageeraya. War adeerkaa baa kaa xiga. Nin walba niyo nin walba xabaalba xigta ka maarmi weydii. Anuna Ciise Musa baan haddaan arkay nin Ciise Muuse maanta sharxan, waan arkay nin Sacad Muuse sharxan, dee ninka Ciise Muuse raacaya runtaa fiicane. Laakiinse adigu ninka Ruushna waxaan leeyahay war niyo tolkaa dib ugu noqo oo tolkaa lasoo tashaniyo, runtaa fiicane. Laakiinse anigu tanaasulka waanu samayno, tanaasulkii ugu quruxda badnaa Isaaq sameeyey Sacad Muuse iyo Ciise Muuse kala qaatay annagoo.